Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka barashada dalkaaga oo maanta aan kusoo qaadanayno degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka kooban tahay ilaa iyo afar xaafadood. Degmada ayaa waxay tahay taariikh fog mid leh, waxayna 110 sano ka hor ee ka koobneyd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, degmada Xamarweyne iyo degmada kale ee deriska la ah ee degmada Shangaani. Ilbaxnimada ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay mid kasoo askuntay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sanado badan dagaalo saameeyey degmada Xamarweyne ayaa waqtigan waxay tahay mid kasoo kabanayso dagaaladii soo maray degmadaasi, waxayna tahay mid inta badan waqtigani dib u dhis lagu sameeyey degmada Xamarweyne, iyadoo sidoo kale degmada ay ku yaalaan goobo taariikhi ah iyo masaajid waaweyn. Inta badan degmada Xamarweyne ayaa waxa ay tahay xarumo ganacsi, waxaana ku yaala degmadaasi ilaa iyo 3000 oo ganacsi iyo suuqa weyn ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, ayaa ka warbixinayo xaaladda guud ee degmada Xamarweyne.
Waxaan u mahad celinayaa Somali News oo maanta inoogu soo booqdeen degmada, isla markaana ay ka wadaan horumarinta bulshada, muuqaalka horumarinta bulshada. Guud ahaan degmada haddaan ka hadlo xaaladeeda, degmada Xamarweyne saad ogtihiin waa degmo aad u yar oo lagu qiyaaso 1.2 kilometer oo square ah. Waa degmo oo ganacsigu aad ugu badan yahay. Degmadan marka laga hadlayo wuxuu caan ku yahay guryaha taariikhiga ah, masaajidada oo taariikhiga ah, weliba oo taariikh fog leh. Waa meesha xadaaradda laga keenay oo la ogyahay. Degmada Xamarweyne marka guud ahaan xaaladeeda dhanka nabadgelyada xaaladeedu waa heer sare. Nabadgelyada run ahaantii waxaa ka qayb qaato ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada ay iska kaashado. Degmada waxaa ka socdo marka horumar dhanka ammaanka ahna wuu ka socdaa, goob walibana ciidanka taagan. Waa laga yaabaa mararka qaar inay shil dhacaan, shilalkaas oo kale meel waliba waa ka dhacaan, laakiin waxaa jira ka hortag, ka daba tagna waa jiraa. Daraadoo kale waxaa laga yaabaa in uu dhacay xildhibaan in lagu dilay. Hadda Ilaahay wuxuu ku mahadleeyahay, ugu mahadinaynaa in dabagal fiican iyo rag loo qabqabtay oo meel fiicanna uu maraya barnaamijkaasi, ayna sahlanaan doonto qaabkii raggii ka dambeeyey qaabkii loo soo qaban lahaa. Sideeda kale guud ahaan amniga waa ay wanaagsan tahay. Dhanka arrimaha bulshada markaan u gudbo, arrimaha bulshada degmadu abaabul badanaa ka socdo, mar waliba wacyigelinta ka socdo dhan waliba ah, hadday noqon lahayd dhanka wacyigelin, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka canshuuraha, isku xirka bulshada iyo booliska. Shacabku laftirkooda waxay si toos ugu xiran yihiin markaan maamulka iyo hay'adaha ammaanka ay ku xiran yihiin, waxayna ka shaqeynayaan degmadan. Hadday noqon lahayd dhanka amnigana way nagala shaqeeyaan, horumar gacan weyn ay naga siiyaan. Dhaqaalaha sidoo kale, ganacsiga dhaqaalahana kor ay u qaadaan. Haddii wax yimaadana, cillad iyo culays yimaadana, waa ka qayb qaataan. Hadday noqon lahayd nadaafadda oo kale, dadka nadaafaddaas ka qayb qaato oo dadka degmada degan oo run ahaantii iskaa wax u qabso ah wax ugu shaqeeyo. Bilicda magaaladana waxay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Waxaa dhismaayo degmadii ayaa dabaqyadii ku yaalla ayaa dhismaya hadda. Waxaa soo laabtay ganacsigii degmada uu lahaa, carwooyinkii waaweynaa, xarumihii dowladda ay lahayd qaar ka mid ah hadda waa la dhisay, qaarkoodna dayactir ayaa hadda ku socdaan.
Xuduudeena ku duugan Xamar cadee.
Dagaaladii sanadaha badan ka socday gudaha dalka Soomaaliya ee soo bilowday 91-kii ayaa saameyn badan ku yeeshay bilicdii ay lahayd degmada Xamarweyne. Waxaana abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ayaa waxaan wax ka weydiinay degmadaasi iyo muuqaalkeedii sida uu ahaan jiray iyo sida uu isku bedelay iyo sida ay waqtigan uga soo kabanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Markii aan isku dayo in aan ka hadlo taariikhda facaweyne ee Xamarweyne, bilxaqiiqa dad badan oo iiga fara dhuudhuuban oo iiga wanaagsan oo iiga xog ogaalsan aa jira. Waayo aniga baadiyahan ku dhashay, meel la yidhaahdo Jilib Marka oo xeeb ah, caasimadana uu jirto 60 kilomitr, laakiin waa ku dhaqmay, waa ku dhalay, waa ku dhistay, waa ku dheefsaday. Waxaad moodaa dhinacyo badan markii laga fiiriyo oo si kale loo dhigo, haddana in layga weydiin karo xaaladeed magaaladan inta aan ka ogaay amaba aan ka aqaano. Waxay soo martay ayadoo gabar ah oo gabar ah, gabar si u labisato, qaabkay u nooshahay, qaabkay u dhaqanto, ku sugan oo nuureyso oo waxba ka haleysnayn, khadaawan, kuulan, cilaansan, haddii alkuna carafsan. Waa soo arkay xilli bay ahayd iyadoo oo haddane oo barari rabto, gabarnimadeeda ku barari rabto, barari rabto, barari rabto, barari, bararti, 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 kacday, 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 boqday, baaq dhaadin. Waa usoo joognay, shani kale ahayd. Waxaan usoo joognay iyadoo magac leh ka haray oo Xamar, Muqdisho, Banaadir keliya ka haray, inta kale dhan ka carareen, ka dhuunteen, ka baxsadeen. Haddana waxaan u joognaa ayadoo waxaasoo dhan ay usoo noqonayaan si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah. Laakiin haddana dhinac kale markii laga fiiriyo, waa kan dhismahaan oo kale, waxay dhisan yihiin ugu yaraan aan dhaho 1000 sano dadaa dhahayo, 1500 dadaa dhahayo. Aloor marka qofka ku dhahayo 1500 ay dhisan yihiin, dhaarna waa kugu daraa oo ah habartay Allah iga qaado, dhaar la dhahayo oo ku daraa. 1500 sano asaga ma jiro, wuxuu u dhaartana meesha ma yaalo. Laakiin marmar waxaaba iska dhicey sheekada Xamar, marmar waa iska dhacdaaba haddii lagugu dayi karo. Laakiin adiga waxaa isku daydaa mar walba inaa caadi iska dhigtid. Saas le waay sheekada, wax dhibna ma jiro. Magaalada hadda intaa ka aragteen waaye, macnaha waxay dheer tahay Xamar. Horta waxaa la yidhahdaa ayada hadda degmada aan joogno kale waxaa la yidhahdaa degmada Xamar Weyne aa la dhahaa. Marka magaca hore caasimaday kala siman tahay, Xamar ay kala siman tahay, weynadaas ay dheer tahay Ilaaha weyne. Dadkaad aragtay ah oo farmaqaniinayaal ah inay shaqaystaan jecel. Hadda intaad joogteen badda aad ku sugnaydeen ma tira koobi kartiin inta oo badda gashay oo shaqa u gashay, inta shaqa kaga timid oo soo baxday ma tira koobi kartiin. Taas waxay idin tusayey degmada dadkeeda inay yihiin dad wax soo saar. Marka nabad caama Allahna siiyo, dalka Allah noo xasiliyo, Soomaalidana cirifteeda Allah isku rogo. Lama lama lagu daray afar inay tahayna Soomaalida Allah ka siisiyo.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir dadka ku nool waxaa ka mid ah dad in muddo ah ku noolaa, kuwaasoo qaarkooda ku dhashay. Dheere Xaaji Dheere waxa uu jiraa 70 sano in ka badan, waxa uuna sheegay inuu degmadaasi uu ku dhashay ilaa iyo waqtiganna uu ku nool yahay. Waxa uu tilmaamay in degmada Xamarweyne ay soo martay waqtiyo kala duwan, waxa uuna ka hadlay dadka ku dhaqan degmadaasi iyo dhaqankoodii sida uu ahaa nus qarni ka hor.
Sayidina Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، الحمد لله. Wax walba taariikh ay leeyihiin adduunyada sideedaba, wax aan taariikh lahayn ma jiro. Taariikhda maanta la joogo, anigoo ah guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta beelaha Banaadiriga reer Xamar, Dheere Sheekhay Maxamed, dhashay 40-kii, Ku dhashay Xamarweyne, Via Armando Diaz, zona A1, 15, 13. Alxamdulilah. Xamar sidiisaba sahal ma ah, wax fudud ma ah. Taariikh dheer oo kor intii laga soo hadlinba, taariikha dhow 1910-kii, waa 100 sano. Xamarweyne iyo Shingaanles ay Xamar oo dhan, all Xamar, 100 sanaa laga joogaa. Sideedaba degmada Xamarweyne waxaa soo wahlaysa oo isku taariikheeda iyadana ay dheer tahay oo ka mid ah Shingaani. Xamarweyne gaar ahaan Xamarweyne markii la leeyahay, Shingaani degma waaye hadda, ma isku xirna, lama degmay kala yihiin. Degmada Xamarweyne waxaa ku yaala 24 masaajid, halna kiristaanka eh, halna shiicaha eh. Waxaa ku yaala 24 oo muslim eh, 100% ahlulsunna waljamaaca eh. Waxaa soo wehlay lamadaa masaajid, halna kiristaanka waaye, halna shiicaha waaye, oo degmada Xamarweyne ku yaalaa all. Degmada Xamarweyne sideedaba ama Xamar markii laaya macal Shingaani le waaye, wax kala jiri male. Waxaas ahay beled sidiisaba pane, pace e libertà. Yani maxaa waaye? Beled nolol, nabad iyo xornimo. Waata hadda la jiriyo hooyo oo la la'yahay nolol calaashaan iyo nabad, amni iyo libertà, xor oon la heli karin 100 sano kale. Hadda haddii gadaal waa la sugaa la yidhaahna inaysan imaan karin. Waxaa lagu noolaay intaas. Waxaas ahay Xamar anigoo yar, 10 anni aan jiray ka dhig, 10 sano markii oo aqli aan leeyahay oo wax garad la leeyahay, 10-ka sana ka qabo. Waxaa dhacday shineemaan gelaynaa 5 saac inas 6 saacan ka soo baxaynaa. Waxaan soo maraynaa Ballanballada meel la yidhaahdo, waa shineema Banaadir ka soo horjeedo, hadda Bacaadlaha laga dhisi. Kumiyaan wadanaa, mooska waa safan yahay, juniya korka fuushaa, wax joogo oo Ilaah og yahay ma jiro. Cimbaha waa daboolan yahay, bambeelmaha waa daboolan yahay. Mooska waxaan qaadaynaa hal goob, lix xabo, 1000-ka shilin, joonidii hoosteeda ku riday, waa iska socehey. Kaali iyo kan iga gad iyo kan maxaa waaye, intan geliyaha beesada iyo maya. Meesha juunida kor u qaaday waa ku riday, shalab too kalaa hortaa ku jirtaa lagu ridaayey, waa la maa laga qaadaa, dad jooga male. Waa dad daboolay ninkii lahaa, dadkii lahaayeen waa ka socdeen, waa ka socdeen, waa ka socdeen. Cashan nabadda taali calashaan iyo noloshada jee meel ay gaarsaneed. Libertà, xornimada waxay ahayd waa wax la soo koobi karin. Saacaddii rabtid, taariikhdii rabtid, waktigii rabtid, meeshii rabtid. Alxamdulilah, waxaan qabnay caado oo dhaqanimeed ah oo diinna ku saleysan, dhaqanna ku saleysan. Dhaqanka waxay ahayd caadada shirta sanadka markii la gaaro, lama sano kala kacod markii la leehayo, waxaas ahay shirta sanada. Waxaa la bilaabaa Qur'aan 10 beri la akrihayo.
10-ka markii la akriyo subaxii, intii salaada la dukanin, maanyada Xamarweyne, saddexda maanya, awa Aweeska, Xaaji Abo Xuseenka iyo maanya ayay, saddexdaas waxaad leedahay intii salaada la dukanin waxaa galayaa naagaha, hataa gabartii aroos waa lasoo wadaa. Ruksi male nin inaas meesha tago cusku khaweysto saacaddaas. Maanyada derbi ay leedahay, ester bar loo joogsahayo. Haddii maanya sida u joogsatid oo adoo lagu ogeyn lacala iska fiirisid maanyada, waxaad leedahay maanta mahrajaan maa jiraa? Maxaa waaye macnadiis? Naaga wada labisan, suucil xariir, garbasaar xariir, khadaaman iyo koo dhan, shaash mambaylow, jijimanka dahabka, qoorta dahabka oo biyaha ku cayaarayaan. Waxaad leedahay maha maxaa waaye? Maxaa ka dhaco hooya? Ibni aadan miyaa? Jini maa ku feesteeyo hooya maanta? Maxaa waxa lasu saan nuucan sas ku yimid? Allah tacajibay, indhaha ku xanuuna waa ku raacay. Waxaad leedahay maxaa waaye? Maxaa isku soo aadi marka? La luna è piena, la mare è chiara, anche i pesci fanno d'amore. Yacni deexiyo 14 badiyo shuwaar, hataa malaayigiyo boodboodaayo oo dadka dhexdiisa suubihay jecel iyo dadkiiyo say u raaxaysayo oo nidaamka ay u nool yihiin oo badda dhexdiisa ay biyaha iskugu shubaayaan, ay u dheelayaan, ay u farxayaan, cabsi yar, wax yar shaki ah hataa jirin. 12 saac markii la gaaro, masaajidka laga soo baxo, ragga waxaan iskugu imaahaynaa gogasha reer afar Xamar gogasheeda. Gogashiyaa waxaa la keenaa Qur'aan looxman oo ku dhigan 1000 Yaasiin. Halkii loox 1000 Yaasiin, afar, saddex, afar qafood, shan qafood aa loo dhiibaa. Yaasiinoo qoran jilbaha lagu soo saaraa. Sarfiyooyinka waaweynka oo albariga lagu suubihaayo oo biyo ku jiraa la keenaa, looxiyaa lagu dhaqaa. Biyahaas 1000 Yaasiin waay, sahal ma aha, Qur'aan waay. Biyahaas intii beledka aa lasku imahaa. Biyahaas ninkii markaas cabi karo iyo ninkii markaas qaado karo aa lakala qaadaha, lakala bowa, dhag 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 dhag. Tahliil waaye, Qur'aan waaye, 1000 Yaasiin waaye. 1000 Yaasiimoo kor noo qabo, kalaan alloo kor noo qabo, kunka Yaasiin Ilaahu noogu ammaanso waaye. Yacni inas bela imaane, inas daad imaanen, inas xanfar imaane, ina wax daran as imaane, ina shaydaan as imaane, beledka nabad alloo suubiyahoyaa intaasi.
Waxaan ku noolahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir in ka badan 70 sano oo waan ku dhashay degmadaasi. Sidaasina sidoo kale waxaa yidhi Sheekh Abuukar Amiin oo ah abuukaate degmadaasi ku dhashay. Waxa uuna tilmaamay in degmada Xamarweyne uusan ka bixin intii dagaalada ay jireen, uuna ka xun yahay marka uu dib u jaleeco muuqaalkeedii sida ay ahayd birisamaadkii. Ayaa waxa uu sheegay markuu dib u bilicsado sidii degmada Xamarweyne ee ahaan jirtay muuqaalkeedii in markaasi murugo aada u weyn ay soo wajahdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Abuukar Maxamed Xaaji Tartaraa lee kasaa, Xaaji Tartar. Xamar Weyn waxay ahayd, waxay ku ekeed Afridoodka ay ku ekeed, ha, Afridoodka ku ekeed. Meeshan Ceelgaabtan waxay ahayd meel oo geel iyo cooska la keeno. Hodanna waxay ahayd waa isku duugay, meesha isku duugay ahayd, baadiya ay ahayd. Markastana si anaa ogahay, Xamar waxaa jirtay laba tagsiyaa jiri jireen oo caddaan wadaan, laba taxi oo loo diray, telefoona loo diri jiray oo loo leeyahay "Hello, pronto ya ha" oo joog Cafe National la dhahay meeshaan Ibrahim Unle hadda leeyahay. Xamar waxaa la raaci jiray fardaa la raaci jiray.
Fardaha markano ilaa Beexaan iyo markii la rabana Cabdicasiis. Marka Xamar saas ahayd sis ahayd. Marka 56dii waxaa la qaatay daakhili, daakhiliya la qaatay kastoo waa fidi kastoo. Markii fidi waxaa soo baxday Hodan yaa la suubiyey oo la dhahay sarta baktansiibka yaa la dhahay yaa lagu dhisi. Waxay keentay haddana Xamar baktansiibka oo keentay. Haddana markii xoogaa la joogay haddana waxaa soo baxday number 4 Jaziira laga furay bacda baar oo lagu tunto oo anaga aadi jirnay, muusiga lagu tumaayo oo lagu istariixayo, waana iska baadiye ah. Marka Xamar saas ahayd. Markii dambe daakhiliya la kaatay, waxaa ka ahay ra'iisul wasaare, waxaa ka naqday Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa marka waxaas ahayn.
Marka laga hadlayo taariikhdaas faca weyn ee degmada Xamarweyne, bal ka waran dadkii ku noolaa ayagana tiradooda intee la ay, maxay ku ganacsan jireen dadka, ganacsigooda muxuu ahaa, ganacsiga ay sameynayeen?
Waxay ahayd koofid, gabdhaha koofid ay tolan jireen, nimankan dharka iyo alindiga shaqayn jireen iyo malay, yani badda ay soo baxsan jireen, malay cuni jireen iyo beec mushtarkaas. Waxay aadi jireen marka baadiya ay aadi jireen, Luuq iyo Baydhaba iyo meelahaas ay tagi jireen oo halaab laga keeni jiray. Intana Mombaasa ay aadi jireen oo waxay keeni jireen dharka iyo catarka iyo waxaasay keeni jireen. Marka Xamar saasay ahayd.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye. Xududeennaa ku duugan Xamar caddey, Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, xaruntaydaan xasuustaye.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aynu ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno taariikhda faca weyn oo ay leedahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waqtigan waxaan ku sugannahay halka loo yaqaano Geela oo ay dadku ay ka soo kaxaystaan kalluumaysiga ay u aadeen xeebaha dalka Soomaaliya. Kalluumaysatada waxay imaanayaan halkan ayagoo helaya kalluunka ay u baahnaayeen kana soo jilaabtay gudaha xeebta dheer ee gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ka macaashaya shaqada ay ku jiraan, wax soo saarka dalkana qayb weyn ka qaadanaya. Dhalinyaro badan oo ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxay yihiin kuwa subax walba u jirmaada dhinaca badda si ay uga soo kalluumaystaan badda ugana faa'iidaystaan kheyraadka uu Ilaahay uuna siiyey. Waxayna dhalinyaradaasi yihiin kuwa nolol maalmeedkoodii ka soo saara dhinaca badda.
Shaqadayda waa quusaynimo. Qalabka waxaa waaye baddaasa koba dheerdheer iyo inta qaadanan xabad waxaan ku dhifanno iyo wax soo qaraabana iska soo noqonnaa, qalyoonkeena waa iska helno.
Imise saacadood ayaad badda ku maqnaan kartaa?
Subaxdii ilaa 7 saac, 8 saac waa ku jiri karnaa.
Ilaa imise sana shaqadan waday?
Ilaa afartay wax la jiro.
Bal ka waran hadda kheyraadka baddeena ku jira iyo dadka Soomaalida siday uga faa'iideysanayaan.
Soomaali faa'iideysa ma looma ogolo. Waxaa waaye badda shabaq iyo baktay keeneen, waa badda nabaad guuray ku rogeen.
Nabaad guurkaas yaa ku haya baddeena?
Shabaqa la dhigahayo iyo waxyaalahaas oo dhan baa nabaad guura.
Mis leedahay dadka Soomaalida kuma baraarugsana in kheyraadka baddan ay ka faa'iideysan?
Ma yaqaaniin oo waxaa waayo qashinkay ku shubayaan, bacay ku shubayaan badda, waxaas waa ka mamnuuc. Waagii Siyaad Barre laguma shubi jirin qashinka, meel waa la gubi jiray, badda laguma shubi jirin. Kaawadhinka baddaa lagu shubaa, wax ka cishaha male, aawe naf male badda.
Haa.
Magaca?
Maxamed Xaydar aa liidhahaa baa macaan.
Maxamed, ka waran ganacsiga kalluunka iyo sida u socdo?
Wallaahi aad iyo aad uu fiican yahay kalluunka, maasha Allah. 5 beer ka hor kalluunka wuxuu ahaay xasaasiyad aad iyo aad ay u kacsaneed, laakiin hadda alxamdulilah waa nimcaysanay.
Kiila malay 5 beer ka hor $10 la gadaa iyo $8 inta udhexayso, haddana $2 iyo $3 inta udhexaysa la gadayaa. Marka alxamdulilah, farqi weynaa udhexayso sidii hore aan ahaynay iyo saan hadda nahay, farqi weynaa udhexayso.
Adiga waxaad ka ganacsataa kalluunka?
Aad iyo aad, kalluunkaan ganacsadaa, ragga soo gatoo sii gadaan aniga.
Imise sana ku guda jirtaa?
Waxaan ka shaqaynayaa aniga 30 sanaan jiraa, anigoo 15 jira aan soo galaa, 15 anagoo aan cayaalku korsanaya, 15 sana cayaalku korsanaya, cunugaan ku dhal intaan korinaya 15 oo jiraa.
Magac dheer Mustaf Tokyo. Waxaana yacni ku sheegayaa malayga maanta yacni jeedarka wuxuu marayaa $5 oo maraya, daamberiga wuxuu marayaa $3, yumbiga wuxuu marayaa $8. Malaaya ka sii yara waxaa jira qashaarka la dhahayo oo ah laba laba door maraayo, yaxaaska 2 door oo maraya. Saasaan ku sheegaya. Waxaan keenaya qiimo jabista, waxaa keenaya xilliga kulaalka la gaaro malayga yani maaragtay bilowday. Maasha Allah, waxaa jira gaangish, waxaa kaaga faallaya saaxiibkayga dhinacii istaagsan oo Fandam la dhahayo.
Bal waxaan ku weydiinayaa inaad noo sharaxdo kalluunka socodkiisa hadda sidee waaye?
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay, si zaa'id oo u socdaa kalluunka, aadaan ugu faraxsanahay inuu dadka shacabka wax cunaan. Annagana aadaan u jecelnahay, sababta malayga soo raqiisoogo dadka dhan shacabka ayaa cunaya.
Bal waxaad ka warantaa adi imise sanad ku jirtaa ka ganacsiga kalluunka?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ganacsigayga xilliga naaw la taagan yahay. Markuu malayga qaali yahay dadka ma gadanaya, laakiin markuu hadda oo raqiis yahay dadka aad ay u gadanayaan. Walaalkayga yani Fandam noo jooga kolley usna wareysay dhanka sambuuska, dhanka gaangishka. Fandam Ibrahim dhanka xaggiisa gaangishka uu qaabilsan yahay iyo sambuuska iyo malaayaha laga sameeyo fiishka ayuu qaabilsan yahay.
Imise sanaad ku guda jirtaa? Imise sanaad ku guda jirtaa?
17 sano ayaan ka shaqeeyaa malaygan, waana ku faraxsanahay, horumarana ka gaaray alxamdulilah. Waa wax laga shaqaysto xalaala laga shaqaysto oo la mid yahay waxyaalaha muhiimka in laga shaqaysto, ilan waa kiilaadaa gadaysaa, qofna ma qayaami kartid, waa daacad Ilaahay ku shaqaysaysaa. Aadaan ugu faraxsanahay.
Maanta waa loo xakaare aan xishmayna bulugley xidigteediye xidigteediye xurnimaanta waa loo xakaare.
Ganacsiga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid sii fidaya. Xamarweyne ganacsiga ka jira ayaa waxa uu yahay suuqa saddexaad ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Xamarweyne ganacsi waxaa ku leh dad aada u badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dad aada u danyar noloshoodana kasoo saarta. Qaar ka mida dadkaasi ayaa Somnews ugu warbixiyey ganacsigooda iyo sidoo noloshooda ugu tiirsan yahay.
Magaceyga Isniine Aadan Maxamed. Shaqadeedu qudaartan waana 7 sana aan ku ganacsooyaa qudaarta. 7 sana ka ganacsooyaa qudaartan. Qudaarta marna xillina waa isaga leedahay, xillina qudaar male. Xilliga hadda ay kusoo aado qudaar la'aanaa jirta, roobka awgiisaana keenaya.
Aniga waxaan ku noolahay degmada Xamarweyne. Magacayga waa Cabdiguul Cabdi Aadan Soobana ilaa Cabdiguul ku magac dheer. Waxaan ku shaqaystaa barduuradan, qudaartan iyo bagaashkan ayaan ka shaqaystaa. Barxadda Yaasiin ayaan deganahay, ganacsataan ahay oo qudaarta ku ganacsada. Waxaan ka keenaa Afgooye, Janaale ilaa Shalambood, ilaa waxaan ka keenaa Awdheegle iyo Basra iyo dhulkaas ayaan ka keenaa, meelahaasaan ka shaqaystaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahadda Rabbiga iskale. Ganacsigeena waa anagoo waa aan dhahayna anoo fiicanahay. Yaamahan dambe ad hoogaha suuqxumaan haysanaa, laakiin haddana alxamdulilah, alshukrlah, mahadda Rabbiga iskale. Haa, hadday ugu kulushahay qudaarta liindhanaanta sida oo kale 14aa la gadaa, barbarooniga horta taa 25,000aa la gadaa, ansalaatada kiiladeed 100,000 waaye, kabsar caleenta maaskeeda 40,000 waaye, karootada 50,000 waaye, koostada 40,000 waaye, bisbaaska 80,000aan gadnaa. Saasaa u shaqaysanaa, alxamdulilah. Ammaanka degmada Xamarweyne aad iyo aad u fiican yahay, 100%, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Ugu horeyn maama, magacaa?
Faadumo Maxamed aa la dhahaa oo ku magac dheer Faanyaanyo. Ganacsigu lahaa boosta waaye. Waxaan roobkan ahayn lama labaayo, caafimaadaan qabnaa, nabadayna waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqaa ku jirnaa. Haye.
Waxaad ka mid tahay haweenka ku ganacsada degmada Xamarweyne.
Waxaan ahay degmada Xamarweyne intaa haa sano ilaa siyaad ilaa hadda aan ku ganacsadan ahay. Waa fiicannahay, nabadayna qabnaa, koley nolol maalmeedka kama waayi karno.
Dhowr iyo 20 sana maama meeshan ka ganacsataa, bal ka waran.
Soo istaagayba anoo gabar ay ilaa haddaba waa daba joogaa, waa ku ilmo dhalay, haddana waa ku caafimaad qabaa nabadeyda.
Ka waran ganacsigii sanadihii hore iyo sanadihii dambe, maxaa isbedelay?
Wallaahi waxaa isbedelay adi nabad nadiifkayna ilaa nabadda qudaartayna nabadaan ku qaadanaa, caafimaadaan ku qabnaa, wax oo dhib oo jiro ma jirto.
Xilligii hore socodka qudaarta waa uu yaraa, hadda ka waran?
Hadda wallaahi waa fiican yahay, waxaan roobkaan la labaayo maahane caafimaadayna nabadayna waa fiicana, bashbash iyo barwaaqaan ku adeeganaa.
Imise cunugaad adiga ka korisaa miiskan aad gadayso?
Imise wax sideed, afar markii dambe waa iga dhimatay, afaraa ii joogta, Ilaahay u joogaa. Haa.
Bal ka waran ilmahaas aabahood misla joogtaan?
Waa wada jirnaa, laakiinse adiyo nolol maalmeedka maanta ha keena beri adi keen aa lagu wada nool yahay.
Owliye Cali Ibraahim. Qudaaraan gadaa. Suuqa degmada Xamarweynaan ka ganacsadaa. Waxaan kaloo ku daraa.
Imise sanaad joogtaa Xamarweyne?
Xamarweyne 2 sanaan joogaa. Xamarweyne 2 sanaan joogaa. Inta qudaarta aan ka ganacsadaa.
Ka waran shaqadan, waa shaqo adag qudaarta markaad ka ganacsanayso, sidee waay?
Shaqada waa shaqo adag, laakiin qudaarta marka oo ay qaali tahay iyo markay raqiiska tahay way kala tahay. Marka kabadii badan waxa waa ay u badan tahay, laakiin kheyraad badanaa laga helaa insha Allah. Iyo intuu Ilaahay noo barkeeyo.
Ka waran adi waxaad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa in qoyskaadii aad u dhaqdhaqaaqdo.
Haa, haween Soomaaliyeed aan ka mid ahay, qoyskayga iyo wixii iyo ilmo aabaleen wixii dhan intaan ka biilaa. Haa. Shan cunug. Shantaas cunug iyo aniga waalidkayga intaan.
Xikmadaanu xaajoona maante xisaabtaan gabnayaan soo xalayne soo xalayne xikmadaanu xaajoona maante.
Guud ahaan barnaamijkii barashada dalkaada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay taariikhda ay leedahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, toddobaadkan waa naga intaa. Intaanu dib dambe u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar caddey xeebteedaan u xiisaye u xiisaye xaruntayda.